Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdulaahi Cumar Aadan, madaxa mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cumar Maxamed ayaa maanta daafuray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug oo noqonaya dhisme aada u ballaaran kuna filnaan doona dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Dhismaha xaruntan wasaaradda qorsheynta ayaa ka mid ah qorshaha xukuumadda ee ku aadan in dhismayaasha xarumaha dowladda dibdhis lagu sameeyo si loo soo celiyo haykalkii dowladnimada. Waxaana dhismahan oo si casri ah loo dhisay maalgeliyey Bangiga Adduunka, isagoo qayb ka ah mashruuca horumarineed ee Biyoole. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cumar Maxamed ayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale kusoo dhoweeyey furitaanka dhismaha wasaaradda.
Iyo unugeedii mataqaana ka shaqeynaya Galmudug. Madaxweyne, waxaa warkiina ku dheeraada ma rabo. Farxaddeena maanta bulshada Galmudug iyo dhammaan, gaar ahaan wasaaradda howlwadeenadeeda, farxad gaara maanta u tahana kala soo qayb gashay. Waxaan u malaynaa hadda kadib wasaaradda qorsheynta horaa waxay ogtahay warankii waxaa loo bedelay yaambe. Wasaaradda haddii yaambadeeda waa heshay, shaqadeeda insha Allah si fiican u socon doontaa, maadaama xarun iyo bii'a aan ku shaqeynaa helno. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ii sheeg kelmadaadii, kadibna aan noo xarig jirta wasaaradda. Soo dhawow, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si rasmi ah u furay dhismaha wasaaradda qorsheynta ayaa carab ku adkeeyey in mas-uuliyiinta wasaaraddan si hufan u guteen mas-uuliyaddii loo dhiibay, dowladduna kusii dadaali doonto in la dhiso dhammaanba xarumaha muhiimka u ah u adeegidda dowladda.
Waxaan runtii ididiilo weyn ah inay xarunta intaa leeg dhammaan lagu samayn karo serviskii iyo shaqooyinkii wasaaradda qorsheynta u baahneed ee muddadaas kooban ku qabsoontay, ku dhisantay, iyadoo laga soo bilaabay, sida wasiirkuba sheegay, meel bannaan. Sidoo kale waa waqtigeedaan ku tegi doonaa mashruucan wasaaradihii aan uga faaidaysanay daana dowladda Galmudug oo kale oo dhismay iyo hay-adihii ku dhismay. Laakiin galabta waxaan joognaa waa wasaaradda qorsheynta, annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waqtigeeda aan tegi doono waa ka mahad celinayna. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horaa qaar loo furay, wana hadda galabta midna aan furayno, kuwa aan dhammaadkoodii la dhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meelay joogaan uga mahad celinayaa mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahdo in la dhiso inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalay si qaas ah. Xaruntan dhulkan baaxaddan leh waa dhul ka mida dhulkii ay hay-adaha dowladdu lahaayeen, miduu bannaanaa ama uu iska ahaa meel aan dhaqangal ahayn. Waktigii loo asteeyey wasaaradda qorsheyntana dadkii gacanta ku hayay ayagoo ku faraxsan ayay wareejiyeen oo ku wareejiyeen wasaaraddii loo asteeyey. Hay-ad kastoo dowladeed ama hay-addii lahayd ha noqoto ama hay-ad kale la siinay ha noqotee, waxaa noogu diyaarsan dhul ku filan caasimadda iyo magaalooyin kaleba.
20-kii Mey ee sanadkii tegey ayay ahayd markii uu wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele uu dhagax dhigay xaruntan oo horey u ahayd xilligii dowladdii dhexe guryihii martida ee maamulka gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.